Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Galmudug ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ku soo qabtay maandooriyaal badan iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada booliiska ayaa howlgalka intiisa badan waxa ay ka sameeyeen goobo bartilmaameed u ahaa oo lagu sheegay in lagu iibiyo maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka oo la geliyay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa waxa ay ku soo qabteen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka, kuwaasi oo la xidhay, sidoo kalena la gubay maandooriyaha ay ka ganacsanayeen. Taliyaha booliiska Galmudug ee Guriceel, Cismaan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaasha la soo taagi doono maxkamad, islamarkaana sharci la marsii doono. Taliye Cismaan Cali ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaasha ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkaas.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ciidanka booliiska degmada Guriceel waxay howlgal ballaaran oo ay magaalada degmada Guriceel ka fuliyeen ku soo guuleysteen khamrigan aad u jeedaan tirada badan. Ilaahay baa nagu soo guuleeyey subxaana wa tacaala in aan ka badbaadino dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Guriceel. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego khamrigu waxaa waaye dhibaateeyaha bulshada. Dhallinyaradana waxaan rabnaa inaan uga digno, maadaama uu yahay wax aad u dhib badan oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo aqliyantiisaba wax u dhibaya. Maadaama uu yahay, waxaan leenahay ka fogaada. Ciddii lagu qabtana insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan waafajino maxkamadda. Waxaan kaloon rajaynaynaa, maadaama guddoomiyihii maxkamadda degmada Guriceel uu nala taagan yahay, in go'aamo cadcad ay ka soo bixi doonaan insha Allahu. Waxaan leenahay bulshada inaad nagala shaqaysaan maanduuriyahan khamriga ah iyo xashiishta oo aan maanta soo qabannay, in aad nagala shaqaysaan oo sidii sharafta laheed oo aad nagala shaqayseen kuwaanu inay gacanta noo soo galaan inaad nagala shaqaysaan, inta kalena inay gacanta noo soo gasho. Ciddii keenaysay ama ku hooli jirtay inay keentane waan uga tegaynaa insha Allahu. Ma dhowranayno mana aqbali doonno in deegaanka maanduuriye maskaxda dhallinyarada iyo ummadda bulshada wax loogu dhibayo in la keenana ma aqbalayno mana yeelayno. Waxaan rabaa inaan ku soo kaabiyo in bulshada reer Guriceel ay ka forjignaadaan, fiirkaarana u yeeshaan waxyaabaha khamriga ah ee la keenaya deegaanka. Ciddii aragtana ay u adeegsato ciidamada booliiska. Bulshada booliisku wuxuu u shaqeeyaa bulshada, wuxuuna kala shaqeeyaa inuu ka hortago wax kasta oo xun. Marka waxa ugu xun ee bulshada wax u dhibi kara, wax kasta oo shareecada islaamka aysan raalli ka ahayn fududayn kara, khamrida waaye. Marka waxaan codsanaynaa bulshadu inay nagala shaqayso, booliiskana ay usoo wargeliyaan. Annaguna waa u taaganahay insha Allahu. Horey waa aan u sheegay, ninkii soo sheega khamri meesha uu yaal wuxuu leeyahay $100 oo lacag ah. Horena waan u sheegay, amaalgud ayuu leeyahay.
Waxaan marka u sheegaynaa ummaddeenna deegaankan hadda degan waxaan laga soo qabtay qof kale iima wadi karo. Waxay leedahay laaman badan oo kolley kala shaqeeya qamriga iyo xashiishka. Tiradan qaba hadduu magaalada galo ama ka badanba ku jiraan, waxay noqonaya inay fasaadaan ummadda joogtaa, rag iyo dumarba waa la gaarsiinayaa. Markii la gaarsiiyena waxaa imaanaya fasaad xun baa ka dhalanaya. Baashaani dhibaatooyinka ay leedahay, caqli fasaadintaas ka imaanaysa. Hadda kahor baa waxaa lihi nin sheekhoo meel ku cibaadaysto aad u cibaado badan ayaa naago waxay doontay inay fasaadido. Marka waxay gashay naagtu guri filahay leedahay. Marka waxay tidhi, "Sheikhow, waxaan rabnaa inaad wax noo akhridi, noo imow." Shiikhii bay u yeertay, gurigii bay gelisay, gurigii meesha ugu dambeyday geysay, guryihii soo xirtay. Saddex waxyaabaday isku ag dhigtay. Waxay tidhi, "Wiil yaroo jooga inaad disho iyo inaad aniga isticmaashid iyo dhaladan qamriga inaad cabto, saddexda midii kuu fududeeyaa," tiri. Wuu fekeray. Haddaadan yeelina, waxay tiri, waa qayla dhaaminayaa, waxaan leeyahay ninku waa iqabsanayay, xooga ugu soo galay, markaasna waa lagu daldalayaa. Wuxuu is yidhi, haddaad dhaladan intay iska cabto iska baxdo, taasaa kuugu fudud, qof ma dili kartid, Ilaahay xarimay dilkeeda, naag xaaraamana kuma dhici kartid. Dhaladan yartaa iska cabe, iska baxo is yiri. Dhaladii markuu cabeeyey yaa waxaa u fududaatay labadii kale inuu naagta in xaaraam ku galo, canugiina uu dilo. Saddexdiiba sidaasoo u maray. Marka baashu fasaadka ay leedahay heerkaas iyo heerar kale intaba way gaarsiinaysaa dadka islaamka. Waxaan uga digaynaa bacdamaa Ilaahay nooga digay, nebigiisu calayhi salaatu wasalaam nooga digay, annaguna ummaddeennan uga digaynaa. Waxaan leenahay deegaankan iyo deegaamada kale intii aan gaari karno waxaan u sheegaynaa bahashaa inay iska qabtaan oo dad weynuhu qabtaan.